Qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir muddo soconayay waxay kusoo gebagabeeyeen tuulada la yidhaahdo Xamaas. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan Ceergaabo ka soo diray.
Mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir muddo soconayay wuxuu ugu soo gebagaboobay deegaanka Geediwanaale ee tuulada Xamaas oo waqooyi bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad gebagabada shirkan awgeed halkaasi lagu qabtay oo kasoo qayb galeen cuqaasha, waayeelka, guurtida, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dadweyne kaleba ka hadlay. Jiif caaqilka beesha shirkani usoo gebagaboobay, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, iyo xubno isugu jiray cuqaasha kale iyo waxgaradka beeshan, kuwaasoo ka warramay shirkan iyo go'aano laga soo saaray. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland halkaasi uga soo jeediyey codsiyo ay ka mid yihiin inay helaan diiwaangelin bulshada tirada badan ee buuraleyda iyo xeebaha ku nool oo aan hore loo diiwaangelin, sidoo kalena loo sameeyo goobo doorasho oo aan ka jirin deegaanada buuraleyda iyo xeebaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirweynihii beesha Cabdixaamud ee ka dhacay Geediwanaale ama Xamaas maanta waa gebagebihiisii. Shirkii baa noo soo xidhmay. Waxaannu halkan reer Somaliland uga sheegaynaa inuu shirkayagii wanaag ku soo dhammaaday, duco iyo hambalyo iyo sharaf ku soo dhammaaday, go'aamana ka soo baxeen. Go'aamadaasoo kale ah beesha Cabdixaamud inay cid kastoo reer Somalilandna, gaar ahaan cidda ay wada degto, inay si nabadgelyo ah ula oosho ulana noolaato. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland ee uu xukumo Muuse Biixi Cabdi iyadana inay si sharaf leh ula shaqayso sidii ay ahaan jirtay awal baanu ula shaqayn jirray. Qodobka saddexaad, kolley doorashooyin baa soo socda. Wixii beeshu tabanayso, hadday tahay sanaaduuqda jiidaha xeebaha, hadday tahay, had iyo jeer waxaannu ka ciilannahay codka meelaannu ku ridno annagoo Somaliland darayna una hoggaansan xukunka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu codsanaynaa in sanaaduuqda goobaha aanay gaadhin in naloo kordhiyo. Waxaannu kaloo codsanaynaa xaaladaha reerka iyo degaankiisa ku gadaaman xukuumaddu heer maamul iyo heer qaranba inay nagala shaqayso oo aannu taageero buuxda ka helno. Intaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii reerka lagu leeyahay oo dayna in layska bixiyo go'aamaday ku jirtaa. Go'aamaduna gobolkana waa gaadhayaan, qaybtana waa gaadhayaan, qoraal bay ku gaadhayaan. Sidaasaa maamulku nagula shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa.
Waxaa noo raacday intaa, haddaanu nahay beesha Cabdixaamud, waxaanu nahay dad muwaadiniina Somaliland oo reer Somaliland ah. Tabashooyin badan oo aanu xagga xukuumadda ka qabnona halka waxaanu ka u marinaynaa saxaafadda inay wax nagala qabtaan arrimaha jiif caqulka ka warramay ee ah hadday tahay goob sanduuq, hadday tahay goobaha nabadgelyada, hadday tahay dalka horumarkiisii, waxbarashada, caafimaadka, baahayaha asaasiga ummaddu u baahan tahay. Caqabado badan baa naga haysta. Halkan waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay inay wixii tabashaha iyo caqabadaha waddanka ku gadaaman inay wax nagala qabato. Intaa markaan ka tago, beeshu waxay qaadatay inay ummadda la nool ay xuduudaha leeyihiin, ay dhaqanka leeyihiin, ay dhiigga leeyihiin, ay degaanka leeyihiin, ay dadnimadu ka dhaxayso, si silmiya oo nabadgelyo ah inay ula noolaato, ummadda wixii wax kulayna waxeedii siiso.
Aniguna waxaan ka warramayaa inuu shirkaasu dhammaaday, nabadgelyo ku dhammaaday, iyo dawladda oo aanu iyadana wixii camal ah oo aanu uga baahannahay uga warranno, oo ay ka mid tahay sida cuqaasha hore sheegtay, ay ka mid tahay sanaaduuqda baahideeda iyo diiwaangelinta, wacyigelinta dadka oo la wacyigeliyo.
Goobta shirka laga duubayaa waa Geediwanaale ama Xamaas, shirweynihii Cabdixaamud ee ka soconayay oo soo gebagaboobay. Marka shirkii waa soo dhammaaday, si nabadgelyaana waa ku soo dhammaaday.
Goobtan waa Xamaas, Geediwanaalena waa la yadhi. Waxaa ku soo dhammaaday shirkii weynaa ee beesha Cabdixaamud ee shirsannadeedka ahaan jiray oo hiddada uu ahaa oo gobolkuna ku yiqiin, Somalilandna ku tiqiin. Wuxuu u soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Waxaannu halkan ugaga baaqaynaa ummadda degaanka nala leh iyo tan xuduudaha nala leh si nabadgelyaha inaannu u wada noolaanno. Halkan waxaannu uga sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu Muuse Biixi hoggaamiyo oo madaxweynaha aannu leenahay, dadkay silsiladdaa nagaga jiraa waa dad reer guuraaya, sanaaduuqdaa ku yar.
Cadabaaba iyadoo sanaaduuqdu ku yar tahay ayaa goob laga diiwaan geliya, way guuraan, nooma oggolaadaan tiimka markaa sanduuqa wataa inaannu goobta ay joogaan geysanno. Waxaannu kaloo rabnaa goobo badan oo lagu nool yahay oo tuulooyina oo ummad fara badani ku nooshahay oo aan sanaaduuqba lahayn in sanaaduuq naloo siiyo oo naloo taxgeliyaannu madaxweyne kaa codsanaynaa. Dad Somaliland dara baanu nahay, xukunka Somalilandna waannu u hoggaansannahay. Shirkana wax la yidhaahdaa magaciisa Caano iyo Nabad. Nin Soomaaliyeedna hadduu caanana helo oo nabadna helo, waa waxba kama maqna.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV.